Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Hijab Academy. Maanta waxaanu sameynaynaa Facebook cover designkan oo aan markaa isticmaalayno logodayni Bright Smart oo aan hore usoo isticmaalaynay. Marka insha Allah isla socno. Waxay ahayd designo dental ah oo aan markaasi isku xiga xiga aanu sameynaynay. Hore waxaan soo sameynay ID card, business card iyo sidoo kale billboard. Haddana waxaan sameynaynaa Facebook cover designkan. Markii hore waxaa soo dooranaysaa cabirka, cabirkaasoo noqon doono 820 pixel iyo 312 pixel ayaa markaa isticmaali doonaa. Waxaan leenahay Control N, kadibna waxaa halkan ka dooranaysaa markii horeysa pixels, kadib halkan waxaa ku qoraysaa 820, halka dhinaca kale aad ka dooranaysid 312. Kadib waxaad ku dhufanaysaa create. Kadib markaad create garaysid, waxaad soo furanaysaa logodii si markaas logoda aad usoo qaadato. Logoda soo furo, soo qaybtaana soo qaadanaysaa. Haddii aad doonaysana qaybtan kale waa isticmaali kartaa. Haddii aad doonaysana qayb circle aad sameynina uu jira oo mid wareega, circle-kana waa isticmaali kartaa. So markii ugu horeysa hadda waxaa soo dooranaya shape-kana soo dooranaya, meeshaana click ku siinaysaa. Kadib waa kusoo drag gareynaya, meeshaas kasoo bilaabaya. Kadib waa soo drag gareynaya sidatan. Marka waxaan rabaa inaan background u sameyno, so background ayaan isticmaalayna, background u sameynay. So soo ujeed, backgroundaas ayuu leeyahay. Kadib logodii ayaa soo qaadanaynaa. So let's take dhexda kusoo aadi. Haddii ay kusoo aadi weyso dhib malahan, falaaraha isticmaalaysaa sidatan. Then marka waxaan sameynaynaa inaan soo yareyno, halkaana kasoo bilaabaya. Kadib waa soo yareynayaa, kadib Control 0 ayaa dhihi doonaa, tick ayaa saari doonaa. Kadib halkaana kale aan keeni doonaa. Okay, so logoda dabcan oo already dhammaantood caddaan ay noqonayaan. So backgroundina waxaa isticmaalnay, haddii aad cancelo logoda, background kan ayaa isticmaalnay. So colorka tiqa ayaa isticmaalaynaa backgroundiga. Kadib qeybaha kale ayaa caddaan ka dhigi doonaa. Qeybtan kale hadda waa colorka tiqa ah, caddaan ayaa ka dhigi doonaa. Waa kana ii dooran yahay. Kadib color overlay ahaan aa usoo bedelnay markii hore logoda aan soo sameynaynay. So color overlay bisa click click ku siinaysaa, kadibna colorkaas ayaa ka bedeleysaa. Halkaana click ku siinaya, kadib caddaan ayaa ka dhigi doonaa. Okay, so shucaac yaraa ku jiro. So qaybta image aa ku dhufanaysaa, kadib image size, kadib halkan 700 ayaa ka dhigaysaa resolutionka. Then okay ayaa dhihi doontaa. Sidoo hore ka yara fiicnaanaya, saa ujeedid. So markaa saa u dooratid oo shapekan lala dooro, shapeka waa ka reebi kartaa. Waxaa ugu reebi kartaa shift click, shapeka click ku siinaysaa, kadib uu ka reeb maayaa. So intaana lagu doorayaa. Kadib marka hadda waxa u miisanaa logodii waa soo qaadanay, halkaas soo dhignay. Actually meeshaan kale kusoo aadinaynaa. Okay, so waxaan rabnaa marka shapeska inaan sameyno. Qoraalka intaadan sameyn, shapeska lagu hormaraa. So kanoo kale saa u sameyn lahayd oo iska fududahay. Waxaad soo qaadanaysaa pen tool, pen tool ama P aad ku dhufanaysaa. P haddaad ku dhufatid, pen toolka kuusoo doormay. Waa kana pen tool. Kadib halkaana click ku siinaysaa meeshaan kale, kadibna meeshaan kale haddana click ku siinaysaa. Just like that. Intaas u baahan tahay. Haddii ay yareynayso, haddii ay weyneynayso, waa go'aansan kartaa. Dabcan saana u yareynaysa haddaa u baahan tahay, haddaa weyneynaysa intoo kale imaanaysaa. Okay, so sidaa rabtaa ka dhiganaysa. So intaana kale u baahannahay. So pen tool ayaan ku dooranaya. Saa ujeeda hadda waa doortay. Kadib dhinacan kale waa toosi kara haddii aad doonayso, sidaan ha yeeli karaa. So already muhiimadda waa intaan oo keliya. So hadhowna waa sii yarey kartaa, hoos hadaa u wadi waa yarey kartaa, haddii kale meeshiisu yeeli karaa. Haddii aad weyneynaysan waa sii weyney kartaa. Okay, so meeshiisa ku aadinaya. Saa ujeeda marka sidaana loo sameeyey. So wuxuu qaatay stroke ayuu qaatay, stroke ka bixinaya. Waxaa dhihi doonaa qaybta propertiesa. So we don't see wax stroke, balse halkaan ku dhufinaya, kadib color overlay, qaybtaana stroke ka wataa. So qaybtan waa colorka caadiga ee gudaha. Marka wuxuu wataa qayb kale stroke, waa kana qaybtan stroke. So already marka wuxuu wataa madow. So haddii aad cancelaysa, hal uu imaanaya, balse fudud waxaa rabaa inaa caddaan uu noqdo. So ama color waxaa jira aan siina, dabcan colorkaas kala siinayna. Halkaan ku dhufanaya, qaybta colorka marka iisoo baxda kan ayaa siisanaynaa. Kadib click, qaybta color overlayna sidoo kale colorkan ayaa siinayna. Okay, kadib okay aa leenahay, colorkaas inoo qaadanaya.
Okay, so hadda waxaan sameynay qaybtan, saa ujeeda qaybtaan sameynay hadda right now. Kadib qaybtan kala sameynayna. So qaybtan waxaa waaye sawir hoos ku jiro, balse shapekan halkan ku eg yahay oo background meesha yaala shapekan dabcan. Hadda waa jari kartaa ama waa mid kala sameyn kartaa oo meesha ku eg, ama waxaa sameyn kartaa in wixii aad dul saarto. Intaba waa sameyn kartaa, ilaa shan qaab, lix qaab ayaa sameyn kartaa. Tusaale, waxaa sameyn karaa inaad shape oo noocan oo kale aad kor saaro, aad dhaho actually saa ujeedid dhinacan kanaan kasoo bixi doono, balse markood waa inuu qarsamaa kan. So sida tan uu samaysan yahay haddii aan qaldaneyn, dhinacan uu samaysan yahay. So dhinacan kale asaan u aadinaysaa, sidaasaa sameynaysaa. So shape kale caddaan aad ku qoranaysaa. Soo dhow sawirkii iyo wax dhanna asaa kasoo dul marinaysaa ama waa ku jaraysaa haddii aad doonaysid inaad jartid. So shapekan hadda aa inta ku sameeyey ayaa waxaa sameynaya waxyaalaha qoloojin kara xitaa. Okay, waa weyneynayaa si uu ilaa xag u aado. Waxyaalaha si qoloojinaya xirweyney. Okay, waa ujeeda sooma? So waxyar soo celiya hadda. Kadib marka caddaanaan ka dhigaya marka, laakiin inuu background white, qaybta white kala joogo kale ayaa ka dhigi doonaa. Marka uma baahni marka inaad kan jaro iyo waxyaalahaas dhan uma baahni. So stroke madow mar walba qaadanaya. Qaybta stroke waad ku dhufanaysaa FX-ka. Kadib stroke waa kanaa already. Marka colorkii uu saarnaa hadda ayuu qaatay automatically. So hadda waa kanaa. Marka kan marka lock iska saaraysaa, kan kalena lock iska saar. Labadoodaas aa u dooranaysa, iska fududahay. Kana click kusiinaysaa, shift aa qabanaysaa, kan kale ayaa click kusiinaysaa. Kadibna dabcan lock aa saaraya. Dabcan hadda ma ii doormayaan. So waxyaalaha rabaa qaban karnaa. So waxaa kaloo qabanaynaa marka hadda shapeka inta yaalo iyo shapeka kale iyo kan ayaa qabanaynaa. Intaana qabana, kan inta yaalo ayaa qaban karaa oo kanaa soo koobiyeysanaya, alt aa la qabanaa, soo drag gareynaya. Kadib wuxuu sameynayaa kan ayuu ka hoos maraya oo cadaanka, kadib waa usoo sare marinaya, kadibna waa wareejinaya. Shift aa la qabanaysaa, sidaa wareeji. Okay, kadib halkaan oo kala dhidanaa. So qaybtaana kala urubnaa, sidaana u dhidanaa. Okay, kadib shapeska kale halkaas soo dhidanaa. So waxaa qaadanaynaa kan si fiican u toosi. I think sidaana saxa, saa ujeedid. Marka paint tool isticmaalaynaa. Kuwa kan kuwa waxaa rabnaa shapeska halkaa yaalo. Marka waxaa samayn kartaa imaa shape caadi inaad samaysid, aa leexjisid, aa qulucjisid dabcan, ama imaa paint tool aa isticmaasha asoo markaa already sidaan aa u samaysid. Waxaa ka hadlayaa waa shapeskan yaryar, gaar ahaan shapekan oo kale. Waxaa samayn karaa shape caadi ah inaan rectangle sidaan aa u sameeyo, kadibna aan rotate aa isticmaalo. Dhinacan ku aadinaysaa, sidaan u wareejinaysaa. So marka waa kusoo aadinaysaa, sidaana sameynaysaa like that. Okay, so markii waad shapeka waa kana. Waxaa u horeeya shapekan. Okay, shape halka yaalo iyo kan iyo kan, kan ilaa inta weeyaan. Okay, marka waxaan sameyneynaa strokegiisa. Waxaa ku dhufanaya FX, kadib waxaa dhihi doonaa stroke. Automatically colorkii oo qaadanaya, saa ujeedid. Kadib shapeka markuu kan inta yaalo, mid kale halkan yaalo. So alt la qabo, sidaan usoo drag garay. Kadib haddana mid kale ayaa halkan yaalo. So kan kale I think waa iska dhaafi karnaa. Okay, balse waxa weeyaan way yaro qolocan yihiin oo sidaan u yaro qolocan yihiin. Marka qaabo badan u yaro qolocjin kartaa. Waxay imaanaysaa halkan, qaybtaan imaanaysaa. Qaybta markaa imaada, waxaad dooranaysaa direct selection toolka. Kan marka wuxuu kuu suurgelin inaa hal qayb aad dooran karto. Hal kale qaybtan inaad dooran kartid oo qaybta markaas u dooratidna falaaraha isticmaali karta. Ujeeda, hadda falaarta isticmaalaya, waana qoloojin karaa, saa ujeeda. Okay, so kana isticmaali kartaa si aa u qoloojisid, laakiin qaabka u qoloojinaysid haddaa u baahatid waa qaabkaas. Okay, balse right now hal sidaan ku daynayaa. Sidoo kale stroke waxaa rabaa in caddaan ka dhigo. Maybe waxaa isleeyahay sidaasaa qurux noqon doonta. Let's see, waxaa ka dhiganaa white and then waxaa ka dhiganaa saddex oo kale, ujeeda. So designka waa yara bedelnay, waxaan ka dhignay mid caddaan ah. Qaybtaana caddaan, kadib waxaa dhihi doonaa okay.
So then meesha marka waa meesha sawirka lasoo gelin lahaa, kadibna qoraalada halkaan ku qorayna. So marka sawirkaas soo gelinayna marka. So marka sawirka waa kana, waan soo daraajareynaynaa, kadib waxaan kusoo aadinaynaa Photoshopka, kadib halkaan ayaa keeni doonaa sawirka. Si fudud waxaan gelinaynaa shapeka cadaanka halkan yaalo. So waa shapekan aa xirnay, waa shapeka hadda looga saaran weeyaan, looga ka qaadi doonaa. Sawirkii shapeka waa inaa soo agdhida. Marka waa soo daraajareynayaa, waa soo agdhidi doonaa. Marka soo agdhido marka waa kana, waa shapeka cadaanka ah oo meeshaa noo yaala iyo sawirkeena. So sawirka marka right click aa dhihi doonaa, kadibna waxaan dhihi doonaa create clip mask. Clip mask lagu sameynayaa. Sidoo kale shapeka mar kale u baahanahay, waxaa dhihi doonaa Control J, qaybta sare ayaa keeni doonaa. Marka sawirkana waxaa ka baxay clip maskii, waa ku celinaya, waxaa dhihi doonaa create clip mask. Kan qaybta sare aa keenan waxaa rabaa inaa opacity yareeyo. Marka waxaa isticmaalay shape noocaas kale oo ka sareeya, opacityisa uu yaryahay. Okay, sidaan kale u sameynay. Kadib qaybtan saa ujeedaan waa dhameynay qaybta sawirka oo intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Kadib waxaa sameynayaa qaybtan qoraalka ayaan sameyn doonaa. Qaybta waxaa ku qoran Dental Marketing Experts. Okay, qaybtaas qoraalka qoranaynaa right now. Waxaa soo qaadanaysaa text toolkan, kadib halkaana click ku siinaysaa, kadib waa qoranaysaa. So capitalize ku saarnaanin, Dental Marketing, enter dheh, sawir cusub soo u bilaaw, kadib expert. Meesha marka waxaan dhihi doonaa waxaa ka dhigtaa 9 pt. Kadib qaybtan oo lineska in markaasi sawirada marka intaa space loo dhexisiiyo automatic ka dhidanaa. Kadib move toolka ku laabanaya, kadib halkan ayaa keeni doonaa. Cabirka waxaa ku celinaya 8 oo kale. Dental Marketing waxaa markaa udhexeysiinaya space. Marka expert bisa cadaan ka dhigay, kanna waxaa qaatay colorkaas. I think marka si fiican aa loogu jeedaa. Haddii aad si fiican ugu jeedina, colorka cadaanka wada sii kartaa. It's not so bad. Okay, kadib waxaa sameynay shape yar oo halkan yaala, logoda hoosteeda shape yar u sameynay. Shape yara halkaa gelinay, shapekaas oo aan rounded aan ka dhignay. So qaybta rounded loogu dhigaa, rounded aan ka dhignay. Kadibna colorkiisa white weeyaan, strokena sidoo kale white weeyaan, ama cancel aad dhigi kartaa, is okay. So shapekaas yaraa meesha dhignay. Sidoo kale heightkiisa waa yarey kartaa. So heightka bis haddaa rabtid inaa yareysid, shift yaa la qabanaysaa, kadib waa yareynaysaa. Waxaana kasoo siki. Then marka waxaan isticmaalaynaa in aan hore u socno. Waxaan sameynaynaa marka inaan hore u socno, halkaana ku aadin doonaa. Kadib qoraalkii yaraa halkaan soo dhidanaa. So qoraalkaas qaabka yarta usoo dhidanaysaa, qoraalka yarta soo qoro. Marka halkaan anaga hadda qoraalkan yaraa soo dhidanaynaa. So qoraalkan kale halkaan sidaan usoo dhidanaysaa. Kadib qaybtan waxaan soo dhidanaynaa dabcan numberka iyo sidoo kale website-ka. So horaa usoo sameynay qaybta numberka sida loo sameeyo iyo sidoo kale qaybta website-kaba. Markaa business card iyo waxyaalahaas dhan aan soo sameynaynay. So hadda waa soo qaadan doonaa, waxaan keeni doonaa qaybteena design. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah in designkan aad si guud aad si fiican u fahanteen. Cashirkeena maanta halkaas ayuu ku simi doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.